Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa deeq lacageed la gaadhsiiyey gabadh yar oo la ildaran xanuun kaga dhacay madaxa iyo maqaarka. Sida uu warkani magaalada Boosaaso nagu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi.
Gabadhan yar oo muddo dheer la irdarnayd xanuun kaga dhacay madaxa iyo maqaarka ayaa muddo bil ah waxaa lagu daaweynayay cisbitaalka Daryeel ee magaalada Boosaaso. Sheekh Shamsidiin Makaawi oo gabadha yar keenay cisbitaalka ayaa ku wareejiyey hooyada dhashay gabadhan lacag dhan $10,000 oo ay sadaqaysteen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa. Sheekh Makaawi oo telefishinka Somali Channel la hadlay ayaa sheegay in qoyskani ay yihiin kuwo danyar ah, islamarkaasina aanay awoodin inay daaweeyaan gabadhooda yar. Waxa uu u mahad celiyey dadkii caawiyey qoyskan iyo gabadha tan.
Walaalayaal, waxaan ku sugannahay haddeer cusbitaalka Daryeel Hosbitaal Boosaaso. Waxaan keenay qoyska kan muddo 25 maalmood ka hor ah cusbitaalka ee Daryeel Hosbitaal Boosaaso. Isla markaasna gabadha tan oo agoon ah oo aabbaheed dhintay ayaa waxaa lai sheegay inay madaxa aada uga jiran tahay, jirkeedoo dhanna waxa weeye uu cudur ka hayo. Waan soo kaxeeyey, waan soo waday, cusbitaalkan ayaan keenay. 25 maalmood kadib Ilaahay caafimaad ayuu siiyey. Kadibna waxaan rabaa insha Allah cusbitaalka, maadaama Ilaahay caafimaad siiyey, waxaan rabaa inaan lacagaan u ururiyo oo dad walaalo ah oo isticmaala Facebooka, isla markaasna ku xiran pagekayga iyo pagejka kale ee walaalaha iyagu khayrka ila sheergareeya, lacagaa iigu soo direen oo iisoo wakiisheen in aan ku wareejiyaan rabaa. Lacagtaasina waxay dhan tahay $7,270 ayay dhan tahay. Hadda ayaana ku wareejinaya insha Allah biidn Illahi tacaala. Iga qabo walaal.
Dhakhaatiirta cisbitaalka Daryeel ayaa ka warbixiyey xaaladda gabadhan yar, waxayna sheegeen in markii la keenay cisbitaalka ay aada u liidatay xaaladeedu, balse ay hadda soo wanaagsanaanayso.
Waxaan aad horta uga mahad celinayaa Sheekh Makaawi oo ka qayb qaatay daaweyntii lacagtii daaweynta gabadha Maryan aada u xanuunsanayd oo cudur maqaarka ee ku dhalatay ku timi Daryeel Hospital. Kadibna tiam dhakhaatiir ah oo iskaashaday, dhakhaatiirta indhaha, dhakhaatiirta maqaarka, dhakhaatiirta cudurrada guud iyo dhakhaatiirta qalliinka ah. Kadibna haddeer aada u fiican, aada u wanaagsan. Ilaah baa mahad iska leh in ay hadda fiicnaatay oo sawiradii hore oo intaan markii cusbitaalka ku timi markii laga qaado ayaa ku caddaynaya inay aada u wanaagsan tahay. Haddeer wax arki kadho, waxa weeye si fiican aan maqaarkeedu haddeer uu soo noqday, xajiintii iyo oohintii haysayna ay ka ba'day.
Xanuunkan waa xanuun adigu waa jiraa, waa xanuun adigu badan inta badan dadku qaadaanin, laakiin daryeel buu u baahan yahay. Marka u horeysa haddii ku fido oo aada u fido ayay aada u xun tahay, laakiin haddii la daaweeye waa la daaweeya, waana fiican tahay oo hadda daawadeedii waa la siiyey. In yar baa u haray in maqaarkaasu tooso oo uu fiicnaado.
Hooyada dhashay gabadhan yar ayaa ka sheekaysay dhibaatadii ay la soo martay gabadheeda, waxayna u mahad celisay dadkii Soomaaliyeed ee ka caawiyey iyo weliba dhakhaatiirtii daaweynteeda ka qayb qaatay.
Walaalahey Soomaaliyeed meel kastoy joogaan kheyr Allah siiyo. Gabadhan dhibka ay qabtay Ilaah baa og, anigana waxaan u haayay aan lahayn, agoon ee aabaheeda iga dhintay, awood aniga aan u haynin. Alxamdulilah, hadda Ilaaha daawadeed dad siiyey, masaakiintii Ilaaha daryeelay, hurdadii waa heshay, wax cunitaan waa gashay. Alxamdulilah, Ilaahay intii muslun eh Ilaahay Allah ma ku dhibo dhibkaan, Allah ma ku rido. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahadlay. Hadda waa ka roognahay, gabadhiina waa ii fiicnaatay. Sheekh Makaawina kheyr Allah siiyo, adduunya iyo aakhiraan oogu daceeyo. Intii walaalahayda ee meel kastoy joogaan oo maanta ii soo gurmatay, Ilaahay adduunya iyo aakhiro kheyr Allah siiyo.
Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.